Birimageydaa jirta, Berberina dhaqan umay lahaan jirin inay waxaasoo kale ka dhacaan. Dhaliisheedana dee ma qaybsanaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo kulan warbaahineed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay muwaadin Cabdi Faarax Bidaar oo maanta sheegay in dhul lagu haysto. Xildhibaanka ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ka oohinaysay Cabdi Faarax Bidaar oo ah nin oday ah oo reer Berbera ah oo ka soo jeeda dee awoowayaashii ka soo jeedeen gobolka Sool, laakiin isagiiyo aabihiiba ay reer Berbere yihiin. Arrintaasi runtii dee aad bay ii taabatay, bulshada qaaliga ah ee reer Berberana aad bay u taabatay, guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliya meelay joogtaba arrintaasi arrin aad looga damqaday bay ahayd oo aynaan u baahnayn waktigan. Su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, maxaa ka oohiyey Cabdi? Cabdi sidii hadalkiisa ka muuqatay ama uu sheegay, waxa uu sheegay in dhul uu isagu leeyahay la rabo in laga qaado oo dad maamulka ka midi, maamulka degmada Berbera, ay ka qaadaan. Runtii arrintaasi maantuunbay dhacday. Anigu Cabdirashiid ahaan xogogaaluma ihi, laga bilaabo berrina xogteeda waanu raadinaynaa waanaanu gelaynaa. Waxaa jira birimageydaa jirta ee dhaqankeena Soomaalida, odayaasha ama dadka cirada leh iyo dumarka lagama oohin jirin. Haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, magaalada Berbera muddadii lasoo doortay golahan deegaanka ee cusub 2021-kii bishii shanaad 31-keedii, waa kuwii dadku bacadka isukaya taagay, waa kuwii 13 mudane loo doortay golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Cabdishakuur. Muddada sanad iyo dheeraadka ah, sanad iyo badh ah, runtii Berbera waxaanay dhaqan u lahaan jirin ama aan hore loogu arag ayaa soo baxay. Waxaan soo qaadanayaa afar dhacdo oo ka mid ah. Afarta dhacdoba waxay ku salaysan yihiin khilaaf dhul ama qaylo ka soo baxaysa dhul. Berbera may lahaan jirin khilaaf dhul iyo wax la isku qabsado iyo miidiya ama dumar birimageyda ama hooyooyin ama odayaal ay ka ooyaan may lahaan jirin. Dhacdada ugu horeysa aan soo qaadanaya waa dhacdadii Xere Abo halkan magaalada bartankeeda. Dee wixii ka dhacay reer Berbere iyo reer Somaliland midna loo sheegi maayo. Waa tii halkaa dee habluhu iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo dadka laxaadka ka dhiman ee ragga ahi ay halkaa ka barooranayeen. Sidii ay doontaba markii dambe ha ku dhammaato, laakiin anigu Cabdirashiid ahaan horena waanu sheegay, kumana qanacsanay say u dhammaatay. Qodobka labaad ee aan soo qaadanaya waa qodobkii aan tegey ee aan booqday ee halkaa freezoonka hortiisa ay hablo iyo hooyooyin ay ka ooyayeen, iyadana la xali si loo xaliyeyba. Taana sidii loo xaliyey anigu habi kumaan ahayn. Anigu nin waxa calooshiisa ku jira qarsada ma yihi. Qodobka saddexaad ee aan soo qaadanaya waxa weeye ninkii sarkaalka ciidanka badda ahaa ee gaashaanla dhexe ahaa ee isaguna laba goor oo isxigta miidiyaha ka hadlay dhulkii uu ka hadlayey. Dee nin weynoo dee derajo xidhan oo madaxa ayuu dee isaguna ahaa, iyaduna dee qaylo kaloo miidiyaha gashay oo aynaan u baahnayn inay gasho ayay ahayd. Intaanay dee miidiya iyo inta aanay gaadhin dee in la xaliyaabay ahayd. Qodobkan ugu dambeeya ee aan ka hadlayaana waa qodobka Cabdi Faarax Bidaar ee isaguna maanta inagu soo baxay. Sidaan hore u sheegay, birimageydaa jirta, Berberina dhaqan umay lahaan jirin inay waxaasoo kale ka dhacaan. Dhaliisheedana dee ma qaybsanaa, golaha deegaankana uma qaybsanaa, maamulka heer gobol ama heer degmo ee Berbere joogana uma qaybsanaa. Dhaliisha ninbaa iskale, Ninkaa golaha iyaga hogaaminaya baa leh. Waxyaabaha dee maanta markii aan oohinta Cabdi Faarax Bidaar dhegaysanaya igu soo dhacay waxaa ka mid ah doorashadaa u dambeysay aanu campaignka ku jiray, afka dee ka dhowri maayo reerkaa Daaroodka la idhaaho ama Harti ee magaalada degani, codkoodu aniyo Cabdishakuur bay isku eryanaynay. Cabdi Faarax wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdishakuur u ololeynayey ee kursigaa uu maanta ku fadhiyo raggii saaray ayuu ka mid ahaa. Taariikhduna way isqoraysaa. In maanta Cabdi Faarax Bidaar uu Berbere ka dhexooyo waa calaamad xun oo ka dhacday magaalada Berbera iyo guud ahaan Somaliland, waana arrin anigu kolley intii awooddeyda aanan ka hadhi doonin wixii aan ka qaban karo ee golahaygii aan geyn karo ee aan ku celin karo iyo xataa shakhsiyan wixii aan ka qaban karo waan ka qabanayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.